Walaalihiin inta walaalkii cafinaya gacanta ha taago, gacanta ha taaga inta walaalkii cafinaya. Si qalbiga ma u cafinaysaan? Dembigiina Allaha dhaafo. Iska dejiya gacmaha. Dembigiina Allaha dhaafo. Ilaahay ha idin cafiyo, adduun iyo aakhira Allah ha idin cafiyo. Masjidu Tawxiid inta doonaysaa qalbigooda inay ku nadiifiyaan, Ilaahay dartiina ay ugu nadiifiyaan, gacmaha taagan.
الدنيا بلقاء الأحباب تزيد والقلوب تذوب كأن
Qalbiyadayna ma nadiifinaynaa? Ilaahay dartii ma u nadiifinaynaa? Ma iscafinaa? Laabta ma isu xaadhnaa? Ilaahay baana ku dhaariyee, inta caawa diyaarka u ah inay iscafiso gacanta ha taagto. Qalbiga inta doonaysaa inay cafiso ha taagto, ha taagto, gacmaha kor ha u taagaana. Qalbigaaga ma ka cafisay walaalka? Ma cafiseen? Ku dhow iyo ku dheer ma cafiseen? Ku dhintay iyo ku nool ma cafiseen? Ku yar iyo ku weyn ma cafiseen? Ilaahay waxaa idinkaga baryay Allah idin cafiyo, dembigiinana Allah dhaafo, qalbiga Allah idin nadiifiyo.
Niyadaada hagaaji, sabir, xataa kii sidaan ku yeelay cafi, cafi.
Cafi musaamax.
Cafi walaalkaa. Eeg, rasuulkaa la leeyahay sal Allah alay slam: "Facfu canhum wastakfir lahum." Qalbiga Allah kuu barakeeyo, qalbiga Allah kuu nadiifiyo. Walaalkaa haddaad cafisid, waxaan kuugu bishaaraynayaa, kii saan ku yeelay haddaad cafisid, maalinka qiyaame Ilaahay wuxuu ku siinaa wax indhuhu ay weligood arag, dheguhu maqal, qalbi bani aadam ku soo dhicin. Soomaalida ha iscafiso, walaaluhu ha iscafiyaan. Walaalihiin waa kuwaana. Ninkii sidan yeeluu cafinayaa. Sidaanay dadku u qalbi wanaagsan yihiine, qof walbaa yaa ha cafiyo walaalkii. Adduun iyo aakhiraba waad cafisay kiisaan kuu galay.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد.
Xoogaaga maal weligaa.
Maya.
Xoogaaga maal.
Intaan dadaalay waa dadaal.
Xoogaaga maal Allah ku barakeeyo, xoogaaga Allah barakeeyo, caafimaadka Allah ku barakeeyo, waxqabadka Allah ku barakeeyo. Aad iyo aadaan kuu jecla, waan kusoo ducaynayaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد.